Aabe Xuseen Shuceyb Cismaan oo ka soo jeeda qoys sabool ah oo ay ka xanuunsanaysa gabar yar oo uu dhalay ee lagu magacaabo Ikhlaas Xuseen Shuceyb Cusmaan, taasi oo ka xanuunsanaysa wadnaha islamarkaana dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta, ayaa ka codsaday bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiyaan sidii gabadhaasi yar looga heli lahaa caafimaad dalka dibaddiisa, maadaama dalka wax looga qaban waayey xaaladeeda caafimaad. Gabadhan yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaan laga seexan habeen iyo maalin xanuunka haya dartiisa, waxaana ay dhakhaatiirta cisbitaalada ku yaala gobolkan Banaadir ay sheegeen in wadnaha uu ku yaalo nabar aad u weyn, islamarkaana ay u baahan tahay in loo qaado caafimaad dalka dibaddiisa. Aabe Xuseen Shucayb Cusmaan ayaa ka hadlay xaaladda gabadhan xanuunsanaysa, wuxuuna ka codsaday bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiyaan sidii gabadhooda ay ugu heli lahaayeen caafimaad dalka dibaddiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali meel walba oo joogtaa, inta muslimiin ah dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa kuwa muxsiniinta ah oo dadka caawiya oo mukhlisiinta ah. Walaal, halkan waxaa isoo fadhiisay gabar yar ayaa iga xanuunsan oo wadnaha laga hayo, oo wadnaha dulaalaan, dalka Soomaaliya wax looga qabo waaye. Marka waxaan codsanayaa inta muslimiin ah oo muxsiniin ah weligood sadaqada baxsan jirtay inay gabadhan ilaa wax badbaadi karay inay la badbaadiyaan. Waraaqadaheedana waa kan, waraaqadihii oo operationka waa kuwan, wadanka wax looga qaban karin. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaaliya dhammaantood meel walba ay joogaan inay wax ila qabtaan. Marka lambarkeyga waxaa waaye, furaha waxaa waaye 4978888. Lambarka kale waa furaha waa 5115381. Idinku codsada clipkeyga hadduu idin soo gaaro, waxaan idinku codsanayaa inaad si dhaqsiya iga soo jawaabi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.